Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo go'aansaday in dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya midnimadiisa uu kala dhantaalo kadib markii uu soo saaray war-saxaafadeed ay diideen dowlad goboleedyada qaarkood, qaarna ay saxeexeen, taasi oo u muuqata inuun madaxweynaha Soomaaliya uusan dan iyo muraad toona ka lahayn midnimada iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasi waan qaada dhigi doonaa siyaasiyiin iyo sidoo kale dad aad u dhandaleela arrimaha siyaasadda oo si weyn u dhaliilay tallaabada uu qaaday oo muujinaysa in madaxweynuhu uusan dan iyo muraad toona ka lahayn wadajoogga ummadda Soomaaliyeed. Qaybta kale ee barnaamijkeenana waxaynu kaga hadli doonaa Somaliland oo xasuuqii ugu darnaa ka wada magaalada Laascanood iyo sidoo kale xayiraad lagu soo rogay isgaadhsiinta, taasi oo ay diidan yihiin in la faafiyo tacadiyada ay ka sameynayaan magaalada Laascanood. Maalmihii u dambeysayna ay ka socotay xaalado aada u daran iyo xasuuq aan kala sooc lahayn oo ay si toosa askarta ka amar qaadata Muuse Biixi ay ugu adeegsanayaan shacabka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan, oo ayaga waayadanba lagu waday xasuuq iyada oo laga taargeysanayay dadka waxgaradka ah iyo dadka indheergaradka iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada waxgalka u ah bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Arrintaas ayaynu sidoo kale qaadaadhigi doonaa iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo iyada lafteeda arrintaasi ka aamusan oo aan ka hadlin xasuuqaasi lagu haysto. Haddaba umuurahaasi oo dhan baynu ku falanqayn doonaa. Waxaanse ku horreyn doonaa kala qaybinta iyo sida uusan dan iyo muraadtoona uga lahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wadajoogga ummadda Soomaaliyeed. Haddaba haddaynu ka horreyna arrintaasi, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu habeen hore uu soo saaray warmurtiyeed saqdhexe la soo saaray, taasi oo si cad loogu sheegay war-saxaafadeedkaasi in qodobadii lagu heshiiyey ee in lagu heshiiyey ay sheegeen in ay diiday maamulka Puntland, taasi oo muujinaysa in haddii xataa maamulka Puntland uu ka maqan yahay arrintaasi aan loo joojinhaynin, waxayna ka maqraati kacaysaa si uusan dan uga lahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadajooga iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana muuqata in eedaasi uu Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu bannaanka ka joogo oo hadda wixii ka dambeeya uu qaadan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan fiirinin ilduufka siyaasadeeda intaasi leeg iyo inuu qasadba u sameeyey labadaba in maaragta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dowladnimadooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda oo marar badan ka sheekeynhayay inuusan xiiso badan u qabin, sidoo kalena dan mura iyo muraadtoona uusan ka lahayn. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ma Muqdisho madaxweyne uu yahay mise ummadda Soomaaliyeed waxa isku haynaya ayuu ka shaqaynhayaa? Wax kastoo liddi ku ah kala geyntooda iyo kala dhantaalka ummadda Soomaaliyeedna waa uu ka hor imanaya. Ma muuqata marka inuu arrintaas samaynayo? Waa madaxweyne ee u muuqda in uu dana gaara iyo meelo gaara uu madaxweyne u yahay, ee ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkoodana ayna muhiim iyo culays toona ayna ku hayn. Sidoo kale waxaa xusid mudan qodobadaasi iyo maaragtay in dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda heer federaal ay shir murtiyeed ay maaragtay ay sheegayaan inay ku heshiiyaan in la soo saaro. Waxaa ku dhici weyday dowladdii isaga ka horreysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ogeyn laba maamul markay ka maqnaayeen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ka maqnaayeen shirarkii dhex mari jiray dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada qaarkood. Mar kasta shirarkaasi waxaa lagu dhawaaqi jiray inay diideen dowlad goboleedyada qaarkood, sidaasi darteedna uusan wax war saxaafadeed kasoo bixi jirin, saasna lagu kala tegi jiray. Waxaan arrintaasi muujinhaysay in la danaynhayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, balse laakiin shalay waxaa la soo saaray war saxaafadeed ay ku qoran tahay Puntland ayaa diiday qodobada noocaas. Waxaa sidoo kale la leeyahay waa la heshiiyey. Haddii dowlad goboleed dhan ay diideen, maxaa lagu heshiiyey? Heshiiskase ma dhowr gaara miya? Ma laga maarmay dowlad goboleedka ee Puntland? Puntland hadda ma waxaa loo fasaxay inay dowlad gaara tahay oo ay ku dhawaaqi karto inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale? Leanna farsaxaafadeedka soo qoran ayaa u banaynhaya Puntland inay hadda maaragtay waxa weeyaan ay tidhaahdo shaqo kuma lihin waxaasi oo annaga maaragtay waxa weeyaan horena waa u diidnay, haddana shaqo kuma lihin, nama quseeyo, bannaan baan uga taagannahay. Haddii ku dhawaaqdo waa jid uu jideeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxaa isagaa ogolaaday. Waxaad moodaa marka damiimnimo siyaasadeed oo aad aada u weyn iyo inay qasad ka tahay oo uusan dan iyo muraadtoona uusan ka lahayn dadnimada iyo dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Kolley ficili ahaan marka la fiiriyo qabyaaladda iyo waxyaabaha kale iyo kala qoqobka, ninjeclaysiga, waxyaabaha noocaas iyo cuqdadu ay ku salaysantay, waxaa moodaa in madaxweyne ficiladiisa ay ka muuqato. Haddana waxay marahaysaa in aysan macno badan ugu fadhiyin qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada. Dagaal baa lagula jiraa kooxda argixisada Al-Shabaab. Tusaalaha ugu kaaban haddaynu soo qaadano, waxaa la buunbuuninhayaa oo dowladdii dhannayd ee Soomaaliya ay buunbuuninhaysaa deegaanada uu madaxweynuhu ka soo jeedo.
Meel kale oo laga hadlayo, meel kale oo maaragta waxa weeyaan hamiyad iyo maaragta muhiim gaara la siinhayo, meel kale oo warbaahinta laga sheegayo ma jiraan. Waxaa marka muuqata madaxweynuhu inuu soo arko in labadaasi gobol iyo maaragtay inta deegaanada qabiil ahaan uu ka soo jeedo inuu madaxweyne u yahay. Arrintaasi marka haddana soo baxday in maaragtay waxa weeyaan gebi ahaanba laga tanaasulay. Marka waa jid aada u xun, waana jid maaragtay sababi doono waddo aada u qodxo badan iyo in isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad la wada leeyahay iyo waxyaabahaasi oo dhan oo in badan laga soo sheekeynayay, isaguna marar badan uu ku celcelinayay inay meesha ka baxdo. Waa nasiib darro marka inteeda leeg arrinta uu ku kacay madaxweynuhu. Madaxweynuhu meesha uu maaragtay beri la soo istaagi doono midnimo ummad Soomaaliyeed iyo dowladnimona ayadana waxa weeyaan meesha ma muuqato, oo waxa weeyaan asagiibaa jideeyey in maamul goboleedada qaarkood ay maaragtay waxa weeyaan ayaga oo diiday in haddana lasoo saaro war-saxaafadeed. Waxay muujinaysaa marka in aan culays badan uunse ayna ku haynin wadajooga ee ummadda Soomaaliyeed oo kala dagu ay u fududahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wixii kasoo biira, siyaasiyiin fara badan iyo maaragtay falanqeeyaasha siyaasaddu aad arrintaasi waxay ugu dhaliilahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana la fahmi lahayaa inay dabiibnimo siyaasadeed ka tahay oo maaragtay siyaasadda iyo maaragtay halkaas ay la marhayso oo garasho la'aan ay u geyso, iyo in qasad ay ka tahay oo waxa weeyaan ayna culays ku haynin midnimada iyo dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Aad looma kala fahmi kara. Marka haddii ay damiibnimo ka tahay, waa halkeeda la gelay oo aqoon xumo iyo maaragtay waxa weeyaan ilduuf siyaasadeed halkaas ay la geyso, mana hogaamin kara haddii aqoontiisa iyo maaragtay waxa weeyaan siyaasadda uu sheegaya in dadka Soomaaliya ku hogaaminaya haddii garan weyday in waxa lidiga ku ah qarannimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya waxa kala geenaya, ma hogaamin kara dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay qasad iyo maaragtay waxa weye ulakac ay ka tahayna, qarannimo Soomaaliyeed kama soo caddo. Waxa weeyaan nin kastoo tasho weeye xaaladeedu. Marka laba jeero midna qiil kuma helayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrintaasi uu ku kacay. Haddaba umuurtaa wixii ka soo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Haatan waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Maamulka ee Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ka waday magaalada Laascaanood xasuuq aad u daran oo aan kala sooc lahayn. Gobollada Sool iyo Sanaag inta badan waxa uu ka sameeyaa maamulkaasi wax isirsafayna oo dadka gobolladaasi degan uu ku dhibaataynhayo. Haddaba intayna go'aamo ka soo baxayna gudagelin, waxaa la yaab leh maamulka Somaliland waxau markasta ku andacoodaa inay dowlad dhibaataysay, welibana dowladdii Madaxweyne Siyaad Barre. Sababaha ay Soomaaliya ay rabaan inay uga go'aan ay tahay tacadi lagu hayo. Waxay shayla iyagu diidan yihiin markastana ay idaacadaha la taagan yihiin iyo umma Soomaaliyeed oo maaragtay iyagoo kale ayay la taagan yihiin oo ay ku dhibayaan oo ay ku xasuuqayaan. Marka isma qaban hayso, anigu waxaan diidanahay in lay dhibaateeyey, dad kalena waa dhibaateynhaya, gar ma noqon hayso. Midda kale, dowladda Soomaaliya aan diidanahay oo inaan ka go'naan rabnaa, dad kale oo aan rabin inaan qasab ay nagu soo raacaan oo qasab ay maamulkanaga kaga tirsanaadaan ayaan rabnaana, iyaduna macquul ma noqon hayso. Waa waxaan suurtoobahaynin, waana caqli foorara oo nimanka siyaasiyiinta sheegan haya ee maamulkaas hoggaanka u haya ay mar walba ku dhaqmahayaan. Haddaba sanadihii lasoo dhaafay iyo inta magaalada Laascanood ay gacanta ay ku hayeen Somaliland, waxaa la sheegay tiro 100 kor u dhaafaysa in ay ku dileen. Dadkaasi la laayay gebi ahaantooda waxay iskaga midaysan yihiin inay ahaayeen dadka waxgalka waa dadka hormuudka waa bulshadaasi. Waxaa laga dilhayaa oo laga tooganhayaa aqoonyaanka, qofka maaragtay meel dheer wax ka arka, cid kasta oo dhaqdhaqaaq iyo maaragtay maslaxadda ummaddaasi laisleeyahay mar unbay ka hadli kartaa ayaa la tooganhayaa. Waxaa kaloo nasiib darraa, maalin kasta dad baa dilay, dadkii la dilay cid gacan kusoo dhigaysa ma lahan. 119 ilaa 193, tiro labadaas u dhexaysa ayaa la sheegahayaa in halkaas ay maaragtay lagu laayay. Hal qof oo qof loo soo qabtay oo maaragtay eedeysanaa oo dilalkaasi loo soo qabtayna ma jiraan. Waxaa kaloo xusid mudan, Hargeysa haddii maaragtay qof xagto qof kale waa lasoo qabtaa. Booliska marka Hargeysa jooga ee Somaliland ee Hargeysa wax ka qabanhaya, Laascaanoodna kuwa dembiilayaasha aan arkayn muxuu yahay? Ma in la isweydiiyo weye su-aashaas. Waa la yaab. Marka iyadana waa arrin kale oo fajac iyo la yaab noqonaysa. Waxaana muuqata inay maamulku uu maaragtay asagu ka dambeeya adeegsanayana dadkaasi inuu ka dhigo cid masaakiina uu kusoo reebo oo aan hadli karin oo la gumaysto oo maaragtay waxa weeye sida isticmaalkii oo kale loola dhaqmo. Taas waa intaas. Waxaan ugu laabanhaynaa war ka soo yeedhay ee Somaliland oo u muuqata in dadkaasi xoog iyo awood iyo maaragtay waxa weeyaan muquunis lagu aamusiiyey iyagu dhibaatadaasi ka cabanhaya ee ilaa iyo shalay ilaa daraad ilaa isbuucadda lasoo dhaafay ay soo socotay, kadib markii nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana lagu dilay magaalada Laascanood.
Dhowr maalmood ka hor, kaasi oo xiisad iyo maaragtay waxa weeye rabshado iyo mudaharaadyo ay ka kacday magaalada ee Laascaanood oo ay dhigayeen dadka ee ku dhaqan magaaladaasi. Somaliland ayaa ku amartay shirkadda isgaadhsiinta ee ka howlgala magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool in muddo kooban la hakiyo adeega taleefanka iyo internetka. Maamulka Somaliland ayaa shirkadahaasi ku amray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fuliyaan arrintaasi si hoos loogu dhigo kacdoonka sii xoogeysanaya ee ka socda Laascaanood, sida aan xogta ku helaynay inoo xaqiijin ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Shirkadaha ay amarkaasi gaadhsiisay Somaliland ayaa waxaa ka mid ah shirkadda Golis oo iyadu ka howlgasha Puntland, kana mid ah shirkadaha isgaadhsiinta ee isticmaala dad ay isticmaalaan dadka reer Laascaanood. Weli ma caddo jawaabta shirkadaha isgaadhsiinta ee ay ka bixin doonaan amarka Somaliland guud ahaan saameynta isgaadhsiineed ee magaaladaasi Laascaanood lala damacsan yahay. Somaliland ayaa horey u qaaday tallaabooyin noocan oo kale ah, wuxuuna ujeedku yahay sidii meesha looga saari lahaa kacdoonka socda si ayna dadweynuhu ugu baahinin baraha internetka dhacdooyinka iyo rabshadaha halkaasi ka socda iyo xasuuqa ay kula kacayaan ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Rabshadaha ka socda Laascaanood ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo shan qof oo rayid ah kadib markii booliska maamulka Somaliland uu rasaas noolnool u adeegsaday dibadbaxayaasha oo ka cabanhaya xasuuqa maalin kasta halyeeyadooda lagu laynhayo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada ay degto beesha Dhulbahante oo iyada xasuuq isirsafeyna lagu hayo. Arrintan iyo tallaabadan lagu amrayo shirkadaha waxaa looga gol leeyahay in xasuuqaasi aan lasoo bandhigin, in dadka maaragta waxa weeyaan meel mugdiya oo aan caalamka iyo dadka kaletoona aysan ogaanaynin in lagu laayo oo lagu dhibaateeyo, caalamkana aan loo soo bandhigin. Maalmihii u dambeysay rabshaduha iyo maaragta xasuuqu uu socday, waxaa markaaba lasoo bandhigahayay sida ay rasaasta noolnool ugu adeegsanayaan ee booliska ka amar qaata Muuse Biixi dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waana arrinta la diidan yahay ee loogu amraya shirkadaha inay jaraan khadka internetka iyo telefoonka caadiga intaba. Haddaba waa nasiib darro inteeda leeg dhibaatada intaa leeg in loo geysanayo. Waxaa kaloo xusid mudan in iyaguba ay Soomaali diidan yihiin. Maxay u qasbayaan beelaha kasoo horjeeda diidan inay Soomaaliya ka go'aan, ayagoo iyaguba doonahaya inay Soomaaliya ay ka madax bannaanaadaan? Waxa iyagu diidan yihiinse waxay dad kale ugu qasbaan soo faduul iyo dhibaato ma ah. Waa nasiib darro marka inteeda leeg. Waxaase kasii daran in siyaasiyiin niman sheeganhaya oo kasoo jeeda deegaanadaasi ay yihiin gacanyarayaal u shaqaynhaya Muuse Biixi iyo xulufadiisa, oo dadkoodiina maalin kasta lagu howrgowracayo, wax hadala iyo wax maaragtay dadnimo iyo wax diirnaxa toona uusan lahayn. Haddaba wixii kasoo biira xaaladahaasina iyo dhibaatadaasi tacadiga ee foolxumada horeyna dhaqan aan Soomaalida maaragtay lagu aqoonin looga sameeyey magaalada Laascaanood, iyadoo dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo halkaasi ku dhashay si maaragtay waxa weeyaan ulakaca oo qasaba lagaga soo barakiciyey deegaano ay ku dhasheen oo aan laga lahayn oo deegaanadoodii oo kalea. Haddii ay markii hore koonfur ka soo qaxeenna, Laascaanood iyo koonfur ay isku mid tahay, mid walba dhul Soomaaliyeed tahay, ayay hore uga sameeyeen. Haatanna waxaad moodaa in ayaga laftoodii laga barakicinhayo oo maaragtay waxa weeyaan lagu qasbayo inay deegaanadooda ay ka guuraan, haddii kale ay qaataan gumaysi iyo isticmaar horey ay Soomaalidu u diiday, ayaga laftooduna ay diidan yihiin inay Soomaaliya ay kaga qayb noqdaan. Waa nasiib darro marka inteeda leeg. Wixii kasoo biira haddaba xaaladaasi foolxumada leh ee ceebta ah ee ay ku kacayaan maamulka Somaliland magaalada Laascaanood.